Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la see layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa mar koowaad iyo mar labaad isku soo noqod kale ugu wanaagsan. Sidaan u jooga maaha toos, maaha si toos iyo si live, laakiin waa idinla joogaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Channelkan waa channel dhiirigelin, waa channel saaxiib, waa channel dhowdhoojin. Soo dhawaada, dhowdhoojin wanaagsan, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Sidaa ciwaanka ka aragtaanba, xanuunaad badanaa ku dhaco raximka. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabadhaan ogeynay, ka taxadir, taxadirka waa fiican yahay. Haddii uu xanuun jirana Allaha kaa caafiyee, dhexda xiro. Haddii uunan xanuun jirinna hays dhiganin xanuunaadaa jiro. Xibintan waa xibin special ah, waa gurigii beebiga, qofku Ilaahay ilmo siinayo ama gurigii owlaada ay ku koraysa waaye. Laakiin xibintan specialkeeda wuxuu ka waxyahay waa xibin xanuunsato. Of course jirka dhan xanuunsado, xibnaha dhan xanuunsado, xibintan laakiin ma ugu sii jirto. Xibintan xanuunkeeda aada u badan yahay, dunida daafaheedana report badanaa laga bixiyaa. Of course dadkeena iyo dadyooga kaleba support badanna ma haysato. Xibinaha kale way ka support yartaa. Sida uu u buuxo macluumaadkeeda iyo sida looga leysiyoobo ama loo fahansanayn laysma siisto. Xibintan wax badanaa damqo: stresska wuu damqaa, macaanka wuu damqaa, dhiigkarka wuu damqaa, dhiig subaga wuu damqaa, infectionka wuu damqaa. Xibintan waa xibin maskiin ah, waa xibin iska nugul, xanuunaad badanaa ku habsado, xataa nafaqa darrada way baabi'isaa. Marka dadkuse ma isku taxluuji karaan, ma aqaano. Xibintan aada loogama hadla ciladaheeda. Inta badan dhakhtarkaa loo cararaa, dhakhtarkana bacrimi soo diyaariyaa. Haddii ciladaha lagu sheego qaarkood lagu sheegana, qalliinaa loo diyaariyaa. Koolkooliska ay ku habboon tahay looma qabto. Muhiimadda ay ummadda u tahayna ummadda ma wada fahansano. Xibintan waa xibin xilli go-an shaqayso, kabacdina waxaa ku dhaco howlgab, ama caafimaad ha kusoo qaadato waqtigeedii gabadha ama jucjuuc ha kusoo qaadato. Xibintan waxay haysataa waxa loo yaqaano biological time ama xilli u go-an, waqti u go-anay haysataa. Waa xibinta tarankee dumarka, waa arrinka loo yaqaano raximka. Raximku waa xanuunsadaa, xanuunaad badanaana ku dhaco. Allaha caafiyo, Allaha xifdiyo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabdhaha way fiican tahay in wax laga fahansiiyo xibintan iyo qaababkay u xanuunsato iyo sida loola tacaali karo, waayo dadweynaha sanado badanay soo arkeen inaa xibintan ayna care badan haysanin, cilado badanna ay keento, niyad jab ay keento, cara ay keento, isciilbid ay keento, calool xumo ay keento, cilado badan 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 badanay dadka u keentaa. Xataa guurarkaa ku burburo, dadku maaragta isla casilaan ciladaheeda. Sida looga tafto ciladan, ciladna ma loo xaliyo. Dad badan oo isku xilqaamay oo xeeriyana ma jiraan. Allaha caafiya xibintan. Marmar waxaa jirto gabdhaha yaryar ama dumarkaba aynan ogeyn inay ka xanuunsanayaan, laakiin ay u maleeyaan jirka kale inay ka xanuunsanayaan. Waayo kuma soo dhaceyso xibintan soo baar, ma ku soo dhaceyso xibintan waxyaabaha ay u baahan tahay oo jirkaaga gudihiisa laga baaro, sida levelada hormoonkaaga soo baar, ma kusoo dhaceyso. Marka dad badana ila soo xiriiro, dadaan la shaqeeyo iyo dadaan la shaqeynin iyo dad dhalinyaro ah. Marka qaar waxaan arkaa qof waayeelaho gabar ay dhashay u raadinaysa xal, ama habaryar ama eedo ama saaxiibada, qof asiga aan xataa xalka raadinaynin oo qof kale u raadinaha arkaa. Xagee laga gaaray xibintan? Horta Ilaahay baa garanaya, laakiin jir haween waa gacan ku hayn, micno badanay xambaarsan tahay. Gabadhan gacanta isku qabanin ama lagu qabanin, cilado way la kulmi kartaa. Cunadoo kale waa laga raacaa xibintan. Cunadaadu hadday qaldan tahay, xanuunaad badanaa dhici karo oo xibintan ku dhici karo.
Howlgabaa dhici karo oo xibintan ku dhici karo. Xibinta markay ka yaabto jirka siduu u yahay bilaa nafaqo ama stress ama infection, way joojisaa inay ugxaan kobciso. Waayo ugxaanta waxay ka wax tahay hadday gabadhu xaas tahay, xaaji haysato, ugxaanta waa wixii Ilaahay ku suurtagelinayay, Allah noogu suurtageliyay uur inay gabadhu yeelato. Soo jirkii oo distress ah, uur hadday gabadhu qaado, cillado kalaa ku dhici karo. Marka Ilaahay ku dhacdaa. Marka xibintu waa xibin la xisaabtamayso guud ahaan sidee adi dareemay, jirkaaga siduu nadiif u yahay, jirkaaga siduu alkaline u yahay, sidee maqsuud u tahay, hurdadaadu waasee. Mararka qaar caato iyo cayil balansiga way ka dhumiyaan xibintan, laakiin inta badan way dhacdaa gabar xoog loo cayilan inay uur qaado ee caadi u dhasho iyadoon cillad la kulmin. Gabar aada u dhuuban oo under 50 kilo ah ama 50 kiilo ka yar inay uur qaado oo iyadoon waxba cillada la kulmin ay caadi u dhasho. Laakiin cayil caafimaad laha jiro, caato caafimaad laha jirto, Allahana siiya. Soo caatadaadu hadday tahay caato aad qallalan tahay, laga yaabee uur qaadistu inay halis gasho, ugxaantaada inay shuuqdo, ay yaraato, sizekeeda iska bedelo ama chromosomekeeda isbedelo, ay damage noqoto. Waxaa laga yaabaa haddii jirka guud ama oogada dhan aynan caafimaad guud qabin inay xibintana joojiso caadeynta. Waayo caadeyntu waxay ka wax tahay adoo caafimaadkaada saxan yahay, sonkortaada iyo ciladahaada kale waxaaga dhan ay saxan yihiin. Marka mararka qaar waxaa dhacda ciladaha ku dhaco xibintan lala xishoodo oo lala aamuso oo lala gaabsado. Intaan dad arkayay, waxaa laga yaabaa kunkii qofba inuu hal qof si saani oo xayi oo kalsooni leh oo uga hadli karo ciladaha uu kala kulmay ama ka hortagga oo u rabo xibintan gabadhaaso. Anigoo xataa gabara ama qof dumara ah inayna igala sheekaysan karin gabdhaha qaar ay xishoonayaan ciladaha ay kala kulmeen xibintan ama ay isleeyihiin bal yaynu cidi ogaanin. Aawa mahmaahdii ahayd, "Waxaa qarsataa way ku qarsadaan"? Maanta haddaa ka cag wareejisid inaa isbaarto, beri ka waran arrinkii sii durgay oo cidi waxba ka qaban karin hadduu waagaagu baryo ka Alla magan, ciladina aa keligaa ku noqotid. Marka meeshaan waa meel dhiirigelin, si gaaraan dadka kala shaqeeya arrimaha. Kolley qofkii aaladda ka adeegan karo wixii nafaqo ah, wixii dabiici ah, iyo qofkii go'aan adag. Dadku go'aan ma wada haystaan. Waa aragteenaan u malaynaa, cuntada bilaash looma dhihin. Macmacaanka oo kale iyo cuntooyinka qaarkood balwad way ka daran tahay, bilaash looma dhihin. Waayo dadka inay tanasulaan, ay cuntooyinka qaar ka tanasulaan, ay isku roonaadaan, ay fitamiin wacan gataan, ay jimicsi sameeyaan, oo qofka islaamada Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo oo beertaan tabco. Anigu kolley xibintaan beer baan buu arkaa, waayo markii la waraabiyo, la nafaqeeyo, way soo rogaal celisaa. Markii dhibka laga daayo oo buuqa laga daayo oo lurka laga daayo oo walwalka laga daayo oo dhafarka laga daayo, xibintan way howlgashaa. Inta uu shaqeynayo xilligii biological timekeedii. Waayo haddaad adigoo 80 jir aad tiraahda xibintaana ka shaqaysiinaa, I don't think say ku shaqeynayso. Nafaqadaa qaadatid, maybe inay lafahaaga kuu fiicnaadaan, murqahaada kuu fiicnaadaan, hurdadaada kuu fiicnaato, jirkaaga guud inuu iska fiicnaado, Allaha fiicneeya, way dhici kartaa. Laakiin xibintaanoo caada saxda ugxaan koriso adoo 80 jira, 70 jira, I don't know se u shaqeynayso. Laakiin da-dii la siiyey ummadda markii la baaro la ogaadayna waa 15 wixii ka dambeeyo ilaa 65 kasoo hooseeyo. Intaasaa haysataa. Wixii ka dambeeya waxaa tahay waxa loo yaqaano ama qofka loo yaqaano elderly ama waayeel. Wixii 15 ka hooseeyana waxaa tahay qofka loo yaqaano ama dadka loo yaqaano saqiir ama ilmo yar oo baby ah. Intaas waa u garaabi kartaa ha umaleynaa. 15 sano wixii ka yar ilmo yaraa tahay, 65 sano wixii ka weyna waayeelaa tahay. I'm sorry haddaa ka naxdiin kelmadaas, laakiin yes, 65 sano wixii ka weyn qof weyn baa tahay. Biological timekaagana ma shaqeynayo, laakiin caafimaadkaaga guud wuu shaqeynaa. Wax walba oo qof qabsan karaa qabsan kartaa haddaanan amar kale kuu imaanin. Marka da-daas u dhexeysa waxaa la yidhahdaa da-dhaqmaad. Da-dhaqmaadkana waa da-da ugu howsha badan waa.
Caqliyaa lagaa rabaa, fikradaa lagaa rabaa, farxadaa lagaa rabaa, isla tacaalaa lagaa rabaa, is ogaashaa lagaa rabaa, celceliska caafimaadkaaga dhanka caatada iyo cayilkaa lagaa rabaa. Maanta hadday gabar lose garaynaysa weight fara badan, weligeedna ay dhuubneed laakiin ay sii dhuubanayso, then what's happening? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ka qaldan metabolismkaaga ama dheefshiidkaaga? Ma xagga thyroidkaaga, ma xagga hormoonkaaga, ma cilad kalaa jirto, ma xagga qaluubta oo xagga qalbigaad ka damqanaysaa? Yaa og? Ilaahay baa wax og. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hadduu qofku cayil fara badan lasii liica, lasii liica, lasii liica, maxaa kaa qaldan? Haddii infectionka uuna kaa tegayn, uu soo noqnoqona, uu soo noqnoqona, maxaa qaldan? Ma xagga cunadaada, ma waxaad marsataa, ma qofkaad nolosha la wadaagay sida infectionka qabo oo mar walba kuu soo celcelinayo? Isweydii. Marka meeshan waa meel dhiiragelin, waxaa ka faa'iidid dhageysigeeda. Allaha kuu barakeeyo, Allaha noo barakeeyo dhammaan. Maanta waxaan si qaasa uga sheekeysanaynaa, insha Allah, qeybta hoose oo dadka aan la shaqeeyo, waxyaabaha lagu dhiirigeliyo raximka. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dhir badanaa jirto oo loo isticmaalo nadiifinta raximka. Marka insha Allah dhirta hadda aan idiin diyaariyo waa shaax one. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan arkay gabdhaha igu xiran oon sida gaar ula shaqeeyo, marka aan wax sheego waxay soo galaan meesha la yidhaha ila share garee dabiibka. Dabadeedna waxay i weydiiyaan waxa aan ka hadlayo ee hadalka ka dhex dhadhansadeen. Maadaama adiga kula shaqeeyo, waa ku ogolahay insha Allah in aan nafaqada kuugu adeego, inboxkaaga aan kuugu soo rido. That was the deal, in lagaa caawiyo dhuudhuujinta raximkaaga insha Allah. Marka shaaxuna waa from Amazon. Shaax one waa dhir aada ugu wanaagsan xabka ku jiro gudaha makaanka. Waxyaabaha ku xiran ayaa waxaa kamid ah waxaa loo yaqaana xab ama mucus. Waa aragteen mucuska markuu healthy yahay, waa dhaladhalo isjiidanayso. Xilligaasna wuxuu ka waxyahay inuu howl ku jiro raximkaagii, mararka qaarna inuu isnadiifinayo, inuu caado soo wado iyo inuu ugxaan kobcinayo, which is a really really good idea. Marka shaaxwan waa shaaxyada u fiican kobcinta ama nadiifinta gudaha raximka, qaas ahaan korinta, maxaa la yirahdaa, mucuska healthyga ah ee suurto gelin kara insha Allah mustaqbalka tubooyinku inay noqdaan nice and smooth. Ukunta markuu soo tuuro raximka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, uu ku ugxaan tufayo, inaynan stuck ku noqonin gudaha fallopian tube-ka. Marka waa idin salaamay, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Gabadha rabta inay ku biirta tiimkaas sida gaarkaa loola shaqeeyo, nambaradan hortiina yaala insha Allah, lasoo xiriira WhatsApp ahaan, laakiin waa inaad heli kartaa Amazon. Ka raali ahaada, cashirka maanta si qaas wuxuu u quseeyaa gabdhaha gaar iyo gooni loola shaqeeyo, ayagaa dhirtaasna heli karo. Adiguna haddaa rabta inaad ku biirtid, fadlan marka hore ballan u dhigo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Haddaa jeceshaa inaa isla tacaashid oo raximkaaga aa caawisid, Allah ku caawiya. Fadlan marka hore duceyso, marka labaad dulqaado, marka saddexaadna isdabiib, xasil. Waxaa laga yaabaa cilada aad la dagaalamaysid ama aad baabi'inaysid si dabiiciya, insha Allah, of course ani dabiici laan saboodaa, inay kugu bilaabatay 10 sano ka hor, 15 sano ka hor. Marka maaha wax geela gal ee garoorka keen ah, maaha wax hadda hadda soo dhale maaha. So give a time, waqti sii, Ilaahayna bari fadlan, jirkaagana ogow. Xibintaana waa xibin, ma dhihi karna active ay ahayd, laakiin waa xibin diyaarsan by the time aan dhalanay. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa ugxaantaada waa ku dhalatay, waxaa adduunka korkiisa kabacdi uu jirkaaga tabcaya maaha. Marka waxaa ku dhalatayaa badan, laakiin Allaha barakeeye, mararka qaar waxaa hakad gelinayo wax qabad ma leh, waxee qabad ma leh, waxba ma qaban karto unless aa wax siiso. Beer markii la tabco kabacdiyaa la gurtaa, sax? Marka ugxaansidahaada ama ovaryahaagana waa saas. Haddaa rabtid inaad ugxaanta kobcisid si dabiiciya, waa inaad nafaqaysaa. Haddaadan nafaqaynaynin oodan fitamiin fiican iyo cunno fiican iyo farxad iyo wax walba ku habboon aadan ku shubaynin, then ukun ma kori karo. Jugjug halkaaga joog waayo. Marka dhinaca infection la dagaalanka ama ciladaha ku dhaco la dagaalankoodana waa inaad waqti siisaa, waayo waqtiga ay kugu dhacaysa ciladan waad ismogeed. Waxaa kasoo gaartaa iska cunaysay, goorkaa kasoo gaartaa iska cunaysay, xanaaq, buuq, waxay noqoto qaylo, wax walba waa isku qasnay.
Waxaa laga yaabaa iyadoo caloosha ku taagantahay inaadan waxba dan ka gelin. Waxaa laga yaabaa adoo infection ku haya inaad xataa iskala tacaalin. Waxaa laga yaabaa adoo dhiiglaan ku haysa inaad iskala tacaalin. Waxaa laga yaabaa hormoonkaagii oo qalqal haayo ood u jeedid inaadan waxba ka qabanin. By the time aad ogaato inay ciladu jirtane, waqti siihee. Adiguba waqti dheer ayaa mahsaneed oo ciladuna socotay, ay socotay, ay socotay. Maanta hadday gabar is ogaato inay burooyinka raximka leedahay, then maanta kugumay bilaabanin, waqti horey kugu bilaabatay. Ilaahay baa garanaa intay taa, 2 sano kahor, 3 sano kahor, 10 sano kahor, yaa og. Marka wax waqti kugu bilowday ayaad rabtaa adigu inaad waqti kale lagaaga baahan yahay inaad waqti kale ku beesho ood ku xeeriso. Marka Allahana kuu fududeeyo, iyowna Allaha ku dhaafiyo, Allahana marka horeba naga xifdiyo wixii dhib ah. Hadduu jirana Allaha fududeeyo, qaabka loola macaamilo ama loo xeeriyo ama loo dabiibana Allaha saqiro. Haye, gabdhaha ku jiro, insha Allah, gudaha dhoodhoojin.com lala shaqeeyo, shaaxwana idiin soo geli doono insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taala, adoona walwalin, nafaqa doono, nafaqa baro. Laakiin intaanan howshaba la gelin, adigu xaalkaaga waasii. Hadday ciladu jirtana, arrinkaaga waa ilaa intee intuu durugsan yahay, dantaa ka leedahayna waa maxay? Ma xanuun nabar kugu dheganaa? Ma hami ilme inaa dhashaa kugu jiro? Muxuu arrinkaagu yahay? Ma gabar madax banaanaa tahay? Ma gabar la qabaa tahay? Ma gabar isdiyaarinaysaa tahay? Ma gabar xanuunka iyo ciladaha iyo caado qalqalka ama ciladaha ka socon weysay oo ka shaqaysa weysay aad tahay? I don't know. Gabadhaa taa adaa is og. Mararka qaarkood dad da-doodu socoto oo maanta inay ilmo dhalaan aanan xataa dan ka lahayn ayaa jucjuc cilada kala kulma xibinta taranka. Sow dhakhtarkaaga la hadal, siday wax kaa yihiin u sheeg, maaragtay, wixii xal ah fiiri. Haddii dhanka qaliin iyo bacrimisi lagugula ordo, then adaa lagaa rabaa inaad self control lahaatid oo tiraahda, "May, maxaa sameeya?" All dabiici, all dabiici horta dhakhtar ma hayo. It's about you, wa adiga iyo waxaa qabsan kartid, waa adiga iyo sidaa isku casuuntid. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, cuno fiican isku quur oo maaragtay samayso. Waqtiga adi naftaada aa gelin weyda yaa gelinay? Qarashka adi naftaada geli weysa yaa gelinay? Suuqa u bax, qudaaro fiican soo gado, malab fiican raadso insha Allah. Haddaad heli karta, gym iska soo qor ama guriga ku samee. Haddaadan sameyn karin, qof walba tabartiisa Ilaahay baa garanaya. Dadka in laysku qabto oo inay wada waxhaystaan laga soo qaado maaha. Haddaadan waxba heli karin, dhib ma leh. Tallaabo qaad ma heli kartaa? Ma socsoco kartaa? Qofka xataa tallaabo qaadi karin, dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay wheelchair ku fadhiyaan, maaragtay, xagga lixaadka maaragtay naafo ka yihiin. Gacmaha ma qaaqaadi kartaa? Xataa ma dalbo kartaa massage? Ma dalbo kartaa dabaal? Wax un adigu ma la imaan kartaa oo fikrada? Waa xibintan waxay rabtaa waxa loo yaqaano blood flow, dhiigga jirkoo wareegay rabtaa. Dhiig la-aan shaqadeeda wuxuu noqonayaa ila garo, si fiican muu shaqeynayso. Marka xibintan waxay rabtaa farxad. Farxaddina waad aragta, waa wax adiga aada ogolaanaysid, wax lacag lagu gata maaha. Hadda haddaan shaax tilmaamo, wax lacag lagu gata waa gabadhii awoodaa gadan karto. Markaan xataa gabdhaha hordhigo oon qof walba inboxkiisa shaaxa ugu rido, kolley shaaxa waxaa ku aqoonsanaysa waa shaaxa aan ka hadlayo videogan, shaax one. Marka waa shaax loogu talagalay inuu xibinta siiyo nafaqo. Marka dadka qaarkood ma awoodaan, soo maaha? Maxaa awoodaa? Bun haddii la waali bedelkiisaa la helaa. Dhirta caadiga dabiicigaa karso, Ilaahayna talada u dhiibo, Ilaahay aamin. Laakiin haddaad leedahay, "Aniga waxaan rabaa inaan waxa u roon xibinta barto," then welcome he. Aniga gaar iyo gooniya dadka ula shaqeeya. Adiga oo raalli ah qeybta shaqada ballanso. Hadday kugu adag tahayna, YouTube-ka ka dhageyso wixii tala ah. Adigana naftaada xisaabi, dantaada ogow. Waqtina wuu socdaa. Waad ogtihiin, markii 60-ka la dhaafo lagama fisho xibintan inay ilmo dhasho. Ilaahay waa sii karaa, Ilaahay waa sii karaa, laakiin inaad uur qaado ma laga fisho, waayo da-diba aad u durugtay. Intaa yartaha oo 15 sano ka yartahayna runtii waa kalif. Gabar yaroo 12, 13, 14 oo uure waa kalif. Looguma talagelin qofka insaa loo baabi'iyo oon jirkii oon develop noqonin hawshaa la galo. No, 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 waa saqiir canugaas. Marka wixii ka dambeeyo, qaangaar haddaa tahay oo weliba jirkaaga iyo weyga Ilaahay u koriyena ay ku xiran tahay, calafna uu yimaado, calafka lama celi karo, then ha, it's a good idea gabadha inay yaraan ku guursato hadduu Ilaahay ilmo siinayo, sax.
Laakiin haddaa sugto, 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 ka war adoo 50 iyo wixii ka dambeeya tiri hadda kabacdiyaan guursanaa, nasiibkaagaad ka qaaday. Cidna kuma dhigi karto oo ma dhalaysid. Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa inaad 50 jir ku bilowdo ilmo dhalow oo 10-ka sano isku xigtan aa dhashid. Way dhici kartaa ood mataanayso oo si kasta u dhasho, si kasta u dhasho, intaad weligaa dhali laheedba aad dhasho. Way dhici kartaa, adigii nasiibkaaga. Marka gacanta isku qabo, nafta farxad geli, Ilaahay u bari. Ibni Aadan wax ma haayo. Definitely qofkii dhaqaala haysto nafaqo fiican uu heli karaa, laakiin adigana naftaada ogow, ha un dayicin. Xibintaana inay xanuunsato ogow, haddaan la dayactirin ama haddaan la care garaynin ama haddaan la ogaanin, waa iska imaana. Waxa damqayana maaha cunno keligeed. Macal sidaanu fikirno, gabarba gabadha kale ka carab badan tahay ee ka xanaaq badan tahay, wax kugu soo noqday noqonay. Xibintaana howlgabaa ku dhaco. Soo relax, naftaada deji. Qofna colaad ha u qaadin, cidna ha xasdin, cidna maaragtay waxba ha u diidin. Just naftaada le happy ka dhig. Qofba qofka kale uu ka maqsuudsan yahay, wuu ka wanaagsan yahay. Dadka qaar markii la baaro xibintooda waa nadiif, in loo qubeeyaa umaleysaa. Tubooyinka way furan yihiin, ugxaansidaha waa okay, gudaheedu waa nadiif, wax buraa male, wax infectiona male. Laga yaaba in la yidhaahdo hormoonka ma sino, ugxaantana waa yara daciif. Intaasna waa nafaqada xaggeeda. Hadday nafaqada kor usoo qaadaan, waxaa laga yaabaa hore inay ugu guuleystaan. Allah idiin kasta, Allah noo wada kasta dhammaan. Dadka qaarna arrinkooda lama dhaqaaji karo, aad ayay u durugsan tahay. Marka maxaa keenay ina arrinkaagu adkaado? Clipka kale aan uga sheekaysanayna insha Allah. Arrimaheena Allaha fududeeyo. Shaaxwan insha Allah programkuu soo geli doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Aniga waa Maamuwaano. Qofkii gaar iyo gooni iyo raba ballanaa la dhigtaa fadlan. Laakiin ballan intaadan dhigan ka hor, dukaanka hortaada ka muuqdo ma heli kartaa ee Amazon. Haddaadan heli karin, fadlan iga raali ahow, ama aadan aaladda ka adeeganin. Qasab maaha dukaanka le inaad ka adeegatid. Aniga nafaqooyinka aan tilmaamo aaladda lee lagu gadaa. Haddaad suuqa u baxdid, waxaa laga yaabaa 80% inaadan soo helin, waayo waxyaabaha hormoonka u fiican ee riximka u fiican ee caafimaadka u fiican ee quruxda u fiican, waxyaabaha ani aan tilmaamo dabiib iyo dadaal ku jiro, badidooda aaladaa laga gataa. Way jirtaa waxyaaba laga heli karo dukaamada localka ee superfoodka storeka u gado, laakiin waa dhif. Inta badan, inta badan, inta badan si toosa aaladda looga gataa. Markay kuu keenaanne waa isticmaal, dantaada ku raaco. Hayehe, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Fadlan ogow, wax su-aal ah oon gaar iyo gooni u qabanaya ma jirto. Sida guud ayaa noogu wadi doonaa programka, waayo su-aalihii way bateen. Dadka su-aalaha dhiibanayana qaarkood waxay bilaabeen inay nervous noqdaan, ay dhahaan, "Maama, iisoo jawaab, iisoo jawaab, iisoo jawaab." Waa ogtihiin muddo dheer ka horaa la joojiyey, hadda way soo roga celceliyeen dadki. Please iga raalli aho ama ballan dhigo arrinkaaga aa ka hadashid, wixii u roon talo, tusaale, nafaqo gaar iyo gooni aa u heshid. Isla tacaalka Allah kuu fududeeyo. Haddii kalena iga raalli aho, dhiirigelinta channelkan kala soco, anaa kuu adeega insha Allah. Mararka qaarkoodna programmada linkan wax idinka siin doonaa saad ugu anfacataan. Marka adeega aan ku dhaho gabdhaha aan la shaqeeya iskale aaway ha i dhihinina commentka. Haddii kale waxay kaa tahay uun hadalka maamada ku damaq, taasna kaama qaadayo. Iga raalli ahow. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Qof walba oo daneeyo wax u roon riximka, marka hore waxaan ku dhihi lahay isla tacaal oo Qur-aanka Ilaahay iskula tacaal. Marka xigto isla tacaal oo isku rooroono. Gabar walba waxay cunto ay ciidamisaa, sidii loo yiri nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka saddexaad u sabar. Waxaa layidhi 10kii sano oo cimriyaba hal sano ayaa lagula tacaalaa. Halkaas sano gudihiisa maxaa kaga tanasushay? Wixii ku damqaayay, cunadii ku damqaysay, qaylada, buuqa, maaragta, xanaaqa, maxaa ku damqaayay oo ama damqasho keeni kara oo aad cawda u jartay? So isbeddel waa waxaa raadinaysid. Farxadda waa u muhiim isla tacaalka. Mararka qaarkood riximada qaar, waa riximada qaar, waa gabdhaha qaar wuu isxiray xilliga ugxaan kobcinteeda way joogsatay. Sababtana waa buuqa gudaha ka furan, waa internal war, gudaha xanaaqa ka jira iyo buuqa, ugxaan kobcintii way joogsatay. So maxaa keenay inaad aada u buuqdo? I don't know. Cid yac kaa dhehaysa mala haddaa qaylido. Aniga haddaad igu qayliso, waa haddaad u baahato waa iska qayli kartaa. Waxaad ku hadlaysaa haddaan bagi waayo, orodiga dhaqaaqleen ku dhihi karaa, sax? Marka xanaaqa maaha wax lagu leeyahay Dhibaatadaasaa kugu dhacayso ee jooji laguma sheego. Weligaa maaragtay xanaaq iska dhaaf, iska dhaaf le afka lagaa dhahaa. Cilada xanaaqa iska dhaaf lagu oo loo dhahay maa taqaanaa? Blood pressurea ka imaado, stroke ka imaado, hormoon qalqalaa ka imaado, xataa qaabdaraa ka imaado, dadku way kugu nacaan. I mean, dabeecadda waa dahabaa lagu yiri, waana lagaa tegay, ma laguu sii faahfaahinin inuu hormoonkaaga dabeecadaada qaldaysan, adi ma ogaa kartid. So pressureka degdegta ama hadalka fastiga ah ama ma aragtay like seflaboodka camal, like so much u buuqdaa. Ani ma aqaan saa iskugu duduwa, laakiin qofka wuu iska buuqaa. Joojiya, joojiya, waayo xibino badana waxaa jirta oo xibin taran. I mean, gabdhaha qaarkood xibnahooda ma shaqeynayso just because she's too much. Way qeyliyeysaa, way buuqaysaa, dabeecad macaan ma laha, cid kasta isku dhacaan, blood pressurekeeda always waa up. Waxaa jira blood pressure oo adiga lagu dhibaayo, oo adiga lagaa qaylisiinayo, iyo mid adiga aad doondoonanayso. So adi isxisaabi. Dadka xataa caloosha ka guuxo oo wixii loo geystay caloosha ka guuxo, that's not good, that's not healthy for you. Faraha ka qaad. Haddii lagugu buuqayane ka leexleexo, waa loo jaraa, ka dhuudhuumo. Dadka ku dhibayo dhan ahlan wasahlan ku kob gas u sii. Adiga haddaad doondoonanaysayne ee caadi iska dhigee, cagahaaga laguma doonto dhib iyo kaxar iyo buuq, mogtahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Muhiimadda waa ina la ogaado, una gabdhuhu ogaadaan xibinta way xanuunsataa. Midda xigto, xibinta dabiibkeeda meel walba ma yaalo. Waxaa jira dad millions ah aan weligood fahmaynin waxa ka qaldan because they never know xibinta inay ka jiran yihiin, ma ogo. Aleleha dad ka fadhi weydo ama dheecaano faniya kasoo daadanayaan ama intaad uur isku dayday aad qaadi weyday oo kale ood xaas tahay, iyo haddii caadada kuguba dhacaynin, ciladaha hadda zaa'id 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 oo dushaada ka muuqdo, markaasaa dhakhtar loo tagtagaa, hala fiifiiriya. Laakiin cilada xibintaada karkariday ama ugxaantii ka wada baabi'iday ama burooyinka u yeeshay ama dhiigga ku hakiday, xagee ka timid? Habdhaqankeenay ka timid. Amar waaye, waa Ilaahay ha noo qafiifiyo wixii amaroon la kulanno, laakiin saasaa dhacdo. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Fadlan ogaada, ani mar walba online ma ihi. Fartiin iska reeb magacaaga, meeshaa joogtid, da-daada iyo inaa Amazon heli kartid iyo inaa ballan iga rabtid. Waa kuu soo jawaabaa codkaaga markaa maqlo. Of course, haddii qaabka lay ballansado iyo qeybtaas waa private, qiimaha laygu ballansado intaba haddaa diyaar la tahay, wada shaqeyn wanaagsan. Gabdhahaasaan u adeegaa ka mid noqon doontaa xilliga hadda taagan. Hayehe, cafi caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.